Bannaan tahay qofka dumara inay xajido ama cumraysato muxrim la'aan? Xajku ma ku waajibayaa? Mase soo gudan kartaa iyadoo aanu muxrim la soconin? Sida uu qabo madhabkeenna Shaaficiga iyo Maalikiyada, Ibnu Taymiyana uu rajaxay, gabadhu waa inay xajku ku waajibayo aanay soo gudan karto xajka haddii maxrim aanay lahayn, ama maxrimkeedii la waayo, ama uu suurogeli waayo dhaqaale ahaan ama duruuf kale ahaan. Waa haddii ay heli karto dad rufaqa ah oo aamina oo ay la rafiiqdo, oo rag iyo dumar kay doonaan ha ahaadaane ay nafteeda ku aamini karto oo sii raaci karto oo soo raaci karto. Gabadha xajkuna waa ku waajibayaa, xajkaana way soo gudanaysaa, dadka rafiiqa aaminka ah baanay la safraysaa. Mar haddii dhibaato iyo fitna inay soo gaadho looga aamin yahay oo dad aamin ay la socoto. Culimmaduna waxay u daliishadeen xadiidkii fii Saxiix Albukhaari min xadiidi Cadiy bni Xaatim. Nabigaa ku yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Hal ra'ayta alxiira?" Magaalada Xiire la yidhahda ma aragtay? Markaasuu yidhi: "Laa, walaakinii umbi'tu biha." Maan arag, laakiin waa la iga warramay, warkeeda waa hayaa, magaalada waa maqlay. Markaasuu yidhi: haddii ay noloshu kula dheeraato, hadaad sii noolaato, waxaad arki doontaa qof dumar ah oo keligeed awrkeeda soo rarato, awrkeeda soo fuusha, oo magaalada Xiire la yidhahdo, magaala hadda Ciraaq ku taalla, Kuufa ku taalla agteeda, oo magaalada Xiire la yidhaahdo ka soo tagta ilaa iyo ay xaramka timaado oo Kacbada dawaafto, oo aan nafteeda cid haba yaraatay Ilaahay mooye cid kale aan ka baqaynin. Marka wuxuu ishaaray bay yidhaahdeen nebigu inay suuragal tahay qof dumara oo xaj u socoto oo Kacbada u socotaa inay keligeed Xiire ka iman karto. Marka halkaa waxaa laga faa'iidaysan karaa bay yidhaahdeen maxrim la'aantu inaysan xajkiis hortaagayn. Waxay kaloo uga qiyaas qaateen gabadha muslimadda haddii cadow qafaasho, gaala maalan hadday qafaalato, cadow gacantii ay ku jirto oo ay ka fakato, oo meesha markaa ay joogto iyo meesha dee waxa weeye dadkeedii iyo ehelkeedii jirana masaafo dheer u dhaxayso, gabadha ama waxaa la odhanayaa: "Maya, maxram baad u baahan tahay, meeshaada joog, ha dhaqaaqin," mea la odhan maya, baxsaa la odhanaya. Inay meeshaa ka safartaa waa ku waajib, xajka inay u safartaana waa ku waajib. Markaa safar waajib oo safar waajiba looga qiyaas qaatay ayuu noqonayaa. Adigu meelahaasay culimmadu waxay uga baadhbaadheen. Marka gabadhaasi hadday rafaqa aamine oo ay raacdo helayso oo la soo noqoto, xajkiina waa ku waajibaya, wayna xajiyi kartaa. Wallahu aclam.